Dagaal aad u culus oo ay ku jabeen argagixiso beeleedka Dhulbahante ee SSC iyo Daaroodkii ay meel walba isaga keeneen oo ka socda magaalada Laascaano. Maxaad kala socotaa guusha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo garabka helaya kuwa Irir Samaale ay ka gaadheen dagaalka haatan ka socda magaalada Laascaano, isla mar ahaantaana ay ka soo hooyeen guulaha wax ku oolka ah? Xabaddu aad ayay u socotaa, cabaadka jabhadbeeleedka SSC oo baxaya iyo ciidamada Somaliland oo ku biyo diiday xabadda inay ka joojiyaan haraadiga SSC, iyaga oo ugu jawaabay: "Adiga Rabbigaa ka baryee rasaasta ku raaxayso riinka kaaraha." Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda haatan magaalada Laascaano iyo sidoo kale guulaha ay gaareen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Irir Samaale oo garab siinaya kuwa Somaliland ayaan muuqaalkeennan daawadayaal ku eegi doonaa. Dhammaanba garaadadii nimanka isku sheegayay oo doonaya in ay haatan isaga baxsadaan magaalada Laascaano, walow ay baxsan la'yihiin, isla mar ahaantana xabaddu ay cirka isku shareertay, dhammaanba ay holcayso magaalada Laascaanood ayaan daawadayaal muuqaalkeennan ku eegi doonaa. Fadlan muuqaalka intaan u gudagelin, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada u sii share garee. Ku mahadsane daawade oo soo follow garee boggeenna Facebook page ee Ducaysane Media. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa boggeenna Facebook page ee Ducaysane Media oo aan alaaba idinkugu soo gudbinno warbixinnada markaasi taagan. Daawadayaal, wararka haatan inaga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay tibaaxayaan daawadayaal in halkaasi haatan uu ka soconayo dagaal aad ay u holciyeen ciidamada Somaliland kuwa ka soo horjeeda ee ah jabhadbeeleedka SSC Dhulbahante oo garabka helaya dhammaanba Daaroodkii ay u wacdeen, isla mar ahaantana ku sugan magaalada Laascaano. Wararka ayaa waxa ay tibaaxayaan in dagaalkan haatan la isku adeegsanayo hubka nuucyadiisa kala duwan, isla mar ahaantana ay ku awood sarreeyaan ciidamada Somaliland, walow kuwii jabhadbeeleedka SSC Dhulbahante iyo sidoo kale Daaroodkii kale ee ku sugnaa magaalada Laascaano la durjiyey, isla mar ahaantana haatan lagu sii wado in magaalada Laascaano gebi ahaanba laga saaro. Wararka qaar ayaa daawadayaal waxa ay sheegayaan in ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo milatariga Somaliland ah ay subaxnimadii hore ee saaka inta uusan dagaalka bilaaban ay soo gaareen magaalada Laascaano, walow dagaalka marka uu bilowday ciidamadaasi gaaraya ilaa iyo 3000 isla mar ahaantaana wata hubka nuucyadooda kala duwan ay ku biireen dagaalka, sidaasina ay ku jabeen dhammaanba Daaroodkii ku sugnaa magaalada Laascaano ee qalalaasaha ka waday halkaasi. Xabaddu aad ayay u socotaa, cabaadka jabhadbeeleedka SSC ayaana baxaya, waxa ayna ku cataabayaan: "War xabadda inaga daaya, aan hal mar ka baxsanna magaalada Laascaano." Balse ciidamada mujaahidiinta ah ee Somaliland ayaa ka biyo diiday arrinka oo ku yidhi: "Adigaa Rabbigaa ka baryee rasaasta ku raaxayso riinka kaaraha." Xaalad aad u adag ayaa saaka ka taagan daawadayaal magaalada Laascaanood, walow dhammaanba guulo aad u waaweynba dagaalkan ay ka soo hoynayaan ciidamada Somaliland, isla mar ahaantaana marba marka ka sii dambaysa ay qabsanayaan fariisimo cusub oo hor leh. Sida aad ula socoto wixii warara ee ka soo kordha dagaalka magaalada Laascaano, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada u sii share garee sida uu u baaho muuqaalkan. Soo follow garee boggeenna Facebook page ee Ducaysane Media sida aad ula socoto xaaladaha ka soo cusboonaanaya dagaalka magaalada Laascaano. Ku mahadsani daawade. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibada aynu jecelnahayow, nabadgeliyo.